Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, meel kasta adduunka joogtiin, subax wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, waqti kasta idiin tahay wacan oo wanaagsan. Juma mubaarak ayaan leeyahay meel kasta adduunka joogtiin, jimco wanaagsan walaalahay. Soo dhawaada, waa walaashin Umu Axmed iyo morning routinekeedii iyo saaka iyo quraacdeedii. Inkastoo masaaka quraac badan idiin wadin, maraq leen kara rabaa, canjeelada iyo wixii dhan waa soo dubay. Anaa canjeelo idinku daaliyay ma rabi, sababtoo ee canjeelo way ka buuxdaa YouTube-ka. Marka saaka waxaa nila wadaagaya maraqii aan karinaya saaka akoo lagu quraaco lahay iyo maxaa la adeegeeni shalay qudaara yaraan keenay. Inkasta adeega weli soo wada dhammaystirin, laakiin intii kaleeto muhiimka ay lagu dhaqmayaan keenay. Marka waa kaasa, maasha Allah, sidaan wax kala habeystay iyo sidaan wax u kala hagaajisanayo aa idinla wadaagi doono hadduu Ilaahay idmo. Saaka quraacdeenina waa tanaa, hilib oo geelo sarar ah oo shalay aan soo gaday oon soo jarjaray, aan barafka markaas saaka quraacda dubayaan barafka biyaha dhexgeliyay, barafkaa ka degay. Maasha Allah, waatana meeshaan quraacdan kusoo buubsiisanoonaa. Baradha waxaan usoo jaray si dheerdheer ah, waxaan kusoo daray kabsar caleentii. Maasha Allah, hilibka markuu isu soo dhexgalay iyo basashii aan rabaa inaa aan baradhadii kusoo daray. Waatana, maasha Allah, maraqeena saana noogu soo baxay. Barbarooni iyo basala kor oga soo daranaya hadduu Ilaahay idmo. Cusbo waa kusoo daray. Maasha Allah, waa u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaa waa xogaaga yariska iigu soo huuraa. Quraacdii aan soo diyaarna hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay daawi caafimaad noogu daro, Ilaah noo barakeeyo, inta haysan Allaha siiyo. Maasha Allah, walaalihii soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Axmed, maskiineydii meeshaan iska joogto waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadda igu cusubtahay soo dhawo, hadda hore iila joogtana maasha Allah, Ilaahay idin wada xafido kulligiin walaalihii meel kasta adduunka joogtiin. Adduunkan meesha aa uga sugantiinba Ilaaha idinku xafido, Ilaaha idinku barakeeyo. Maasha Allah, waatana quraacdina saana inoogu soo baxday. Waa soo diyaarinayaa, hajiga usoo diyaarina. Ilaahay daawaha ugu daro, Ilaaha u barakeeyo. Waxaa waaye quraacdan yarista saaka aan sameysana, Ilaah noo barakeeyo. Wixii aa haysatid iska sameyso oo aad ku qanacsantahay, markasta wax kasta qanaacada ka horeyso. Waa kana saana ugu soo diyaariya biyihiisa, shaahigiisa, farxalkiisa, mooskiisa. Annaga maraq hadii la dhaho waxaa ku jecelnahay quraacda in moos lagu wada cuno, ma fahanteen? Marka maasha Allah, inkastoo mooska maasha Allah yahay oo fitamiino badan ku jiraan, haddana subaxdii marmar waaba la iska jecel yahaybo. Intana reerkana ugu soo diyaariyey maraqoodii, canjeeradoo iskugu soo qooyay, shaahigoodii. Maasha Allah, Ilaaha noo daawiyo, Ilaah noo barakeeyo. Waatana khudaarteeni. Meesha waxaan kusoo gaday yaanyo, basal, beetroot ayni tusinaya, ansalaato. Intana baradho iyo basala iigu jirto. Suuq weynaa ma aadin, maxaa la dhahay, suuqan suuq inta ku yaala aaday, maxaa la dhahay, oo Markiiti la dhaho. Intii Bambaasa ila joogtaa taqaano, intii kaleetana iska barta, ma fahanteen? Marka maasha Allah, meelaha aan qudaarta kasoo gato, dukaamanka, gabar walaasheeya qudaar maasha Allah gado, laakiin video idinka kasoo duubi doona insha Allah. Gacmo furna idinku soo dhaweyneysa. Intii Bambaasi joogto waa kasoo adeegan kartiin. Spices ha dhihin, qudaar ha dhihin, fresh oo markaas lagu keenay. Haddii delivery aa rabta xataa way kuusoo sameyneysaa, waa laguu soo dhiibayaa. Maasha Allah, hadduu Ilaahay idmo mara aan meesheeda waxaan iga soo sameynayaa video hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan markaas aan qudaar badan oo bilal iyo ooleys aan rabin, suuqa weyn ma aado, ama aan fruit iyo waxyaabahaas aan rabin, ayada len kasoo adeegaa inteena kaleeto. Marka waa kaasa walaalihi, maasha Allah, khudaarteena saana usoo diyaarsanayaa. Karootadii waa tanaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahaa waa soo dhaqaya, waa soo qalajinaya, frinjeerka ku aruurinaa. Baradhada nadiif waayeba, ma dhaqaayi. Marka maasha Allah, aan ku dhahay meeshan qajaar ha dhihin, basbaas ha dhihin, kabsar caleen ha dhihin, toon ha dhihin, yacni khudaar wixii la dhahay dhan oo weli aan dhammaystirneyn aan soo gaday. Intana spices, maasha Allah, caraf badan aan ku dhahay ee haysaa, ayadaa hayso, ma shiidinba aniga. Spices waxaan ku dhahay hadda in aad guriga ku samaysta camal u maleysiday haysaa. Meeshaas waxaan kusoo shubtay xawaajiga oo hilibka. Haddana inta waxaa kusoo shubaya huruudi iyo xawaajiga oo bariiskana waa isna waa kusoo maxaagiisa kusoo shubaya. Heelaan soo shiidaya hadduu Ilaahay idmo.
Maxaa la dhahayay, spiceskan weli ma soo wada dhammaystirin. Shalay adi intii yaraysta awoodayaan soo gaday. Maxaa la dhahayay, suuqa iska soo mare le, xataa ma uu muraadin. Waxaan dhahay horta hal mar markasta saa u madinaysa wixii waa badaashay, waxaan lasoo gadgadayna khasaara ku sugan. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaa fiican dhaqaalaha gurigaaga in naftaada aa ka fikirtid, waxyaabihii aa gurigaada samaysatid aa dhigatid oo muddo ku oolo, lacagtaadan aa aruursatid, ayuu gaabgaabi adile iska gashid, ma fahantay? Haddii haa hooyo tahay ama aad tahay xaas, waxaa fiican in aad leedahay keed oo wax kasta adduunkan dhici karo. Waxaa fiican inaad keed leedahay. Marka hadii dhahdo wax kasta waxaa u daneynaa suuqley ama ganacsata u daneyna, hadaa dhahdid, adiga dhib kugu jiraa maahano. Marka waxaa roon wixii adiga dhaqaalahaada ku sugan in aad samaysatid bishii adii saa u adeegan kartid, familka aad tihiin ay ku xiran tahay wixii iyaabihii aad ku adeeganaysid. Insha Allah wixii aa raashin kusoo adeego ama wixii iiga soo qarash iiga soo baxan waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana hadda khudaartii soo dhadhaqaya, hadduu Ilaahay idmo waa soo qalajinaya. Kabsar caleenta idana waa soo dhaqaa, waa soo qalajinaa, waa soo shiidaya sidaan caadada ahayd. Ani waa shiitaa iyada iyo saliid, saasaan ii howl yar. Ani mooy kal iyo mooye ma qabo, horta inaa kal iyo mooye soo gata waaye. Marmarka qaarkeed ay iga dhamaato oo kabsar caleenta aa soo gado, inaan yaanyo ku dhex shiida le noqone. Marka inaa kal iyo mooyo horta reeto dhaqankiiba waaba ka tagi rabaaba ani, inaan kal iyo mooyo soo gato waa insha Allah. Wax kasto inaan shiidaan jeclaa, waaba dabeecada iga noqotay iyaa ila qabo. Marka howl fududeysna way ii tahayoo waxaa wixii dhan wada shiidan, wada diyaar ah, hal mar le iskaga shushubane mahano. Marka maasha Allah walaalihii, waa kaas, saasoo dhadhawaada. Qudaarteena saanaa kusoo dhaqanay, wax kasta waa soo wada dhaqaya, waa soo wada nadiifiyey, waa soo qalajina hadduu Ilaahay idmo. Maradaasaa kusoo qalajinaya, kadibna firinjeerka loo diraya. Waatan waa soo wada qalajiyey, diyaar waaye. Waatan ansalaatadii meeshaan soo saaray, karootadii iyo maxaa lahay qajaarka iyo barbaroonigana hoosaan soo geliyey, yaanyadana koraan gashtaa ani say muddo ii hayso, fahanteen? Barafay noqonaysaa, waa soo bixina. Inta yariista aa wax qabsanaysa waaba dhalaashabo, waa shiidana daarta, xataa caadiya ugu karsane. Waatan hadda kabsar caleenta soo dhaqaya, adii laba mar saddex mar aa iska dhaqaysa, aaday u wasaq badan tahay kabsar caleenta, dhooqo badan ay leedahay. Soo ujeedaan biyahaas ay isku bedelayaan cabaar. Markaas u dhaqdo biyo nadiifa kasoo baxayo, biyahaas nadiifka maasha Allah ee wixii qashin waa kasoo bixbixinaya. Inkastoo aan ka wada saaray wixii qashin ahay, haddana waxyaabahaneti khudaartan qashin maka dhamaado. Saana u nadiifinoyaa, waa ujeediin. Marka waa kaasa maasha Allah, saana kugu jiraa caafimaad. Haddii aad rabto xataa kabsar caleenta qalalan inaad shiidatid oo lagu gado supermarketyada, waxaa sameynaysaa saa-ida usoo jarjaraysaa. Markaasaan u dhaqdid, qoraxaa dhigaysaa. Adii qorax badan haddii ku jirto, hal maalin kugu qalale. Haddii ay qorax badan wadanka aad joogtana qorax laheyn, foorna haddii haysta foornada ku sameysan kartaa, ama haddii kale qoraxda naturalka iskaga qalaqsanaysa. Hadaa meel qorax joogtid, 2 maalin 3 maalin markay qalasho waxaa ku shiidanaya mashiinka oo qaleelka. Insha Allah waan iila soo wadaagi doona iyadana. Marmaraa iska sameystaa, iska jeclahay, laakiin badanaa tanaan sameystaa. Waatana toontan howl fududeysaa la dhahaa, ma fahanteen? Biyahana lasoo dhex dhigay, cidida makaa dhibeyso, waxaa waaye waxaaga dhan aglegantiya ka dhiganay, ma fahmino? Insha Allah channelka waa channelkiini, waa channelkeeni, kornoo sii wada. Waxyaabo badana iga faa'iidi doontiin, adinkana aa idinka faa'iidi doonaa insha Allah. Waa wada faa'iideysa, iska wada faa'iideysana. Waatanaa kabsar caleent saane usoo noogu soo baxda maasha Allah. Waxaa kusoo ridanay qaandadeeda, kusoo ridanaysa firinjeerka u diray. Meeshaan hal xaba cambe ah, toon yariis ah, waxaan kusoo shiidaya basbaas maasha Allah. Basbaaskana waxaan ku dhahay soo tijaabiya, ani adduunka basbaaskana ugu jeclahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tasty waaye, tasty waa dhaafiyay weli xataa. Mar afakaadhaa ku shiidaa maanta, laakiin cambalen ku shiidooya. Cambahana cambe ceerin waaye, ma bislo, yellowgiisa leeha arkina, caadi ceyrin ah waaye. Ceyrinka midna ceyrin oo zaaid eh, midna waxaa waaye biseelna ma gaarin, ceerinna waa kasoo tagay, ma fahanteen? Marka waa kaas, af Soomaali saasaa niigu fahansiiyey, saas ku qaata, ma fahanteen walaaley?
Marka maasha Allah, af Soomaaliga marmaro oo jiiro galaa. Marka waa kana cusbo yaraa kusoo daray, waa soo shiidayaa. Makiinadan ani waxaan u isticmaalaa waxyaabaha oo maxaa la dhahay, kabsaarta, basbaaska, marmar xataa waxyaabaha qalalan aan ku shiitaa. Waxaan ku dhahay makiinada maasha Allah waxyaabo badan ay iga caawisay, aaday strong u tahay. Waxaa waaye maasha Allah, liina inta kusoo miiray, xoogaa liinan kow kusoo shubaa caagii, basbaaskan ku shubaa, haddana liinan ku shubaa, haddana basbaaskii, haddana liina ugu dambeysayna. Ma fahanteen? Taste maasha Allah oon la sheekeyn karin oo noqonaya. Waa kana hadda basbaaskii saanu noogu soo baxay, maasha Allah. Soo tijaabiya, waa ka heli doontiin aan ku dhahay, waa iiga soo duceyn doonteen, fahanteen? Waxaa dhihi doonta Uma Axmeda maasha Allah wax fiican ay noo sheegtay. Intii taqaanana way taqaanaa, intii aa aqoonina waa kanaa. Maxaa la dhahay, basbaaskan maasha Allah waayaan ku dhahay, maasha Allah, waxa rabtidaa ku cuni kartaa. Kuleelna malahan, adee kugu xirantahay. Hadaa kuleel badan jeceshahay, basbaas badanaa ku darsan kartaa. Haddii aa caadi normal aa rabtidna, basbaaskaa ku yareysanaysaa. Maasha Allah aan ku dhahay, basbaaskan lagama sheekeyn karo. Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo daawey, cimri caafimaad aan ku cunana Allah hana siiyo qaandada. Maasha Allah walaaley, saanaan kusoo dhameeyey, hilibkiaan soo shiiday, hilibkiaan soo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa ilaa intaa in la soo gaarteen, see you, bye.